Asxaabtay TikTok, waa in salaamay. Caawa dabcan ciyaar weynaa jirto, Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaana ciyaarta hadda ay marka la fiiriyo mareysaa daqiiqadaha ugu horeeya. Saaxiibkii Dejiye ayaa dabcan ila jooga. 5 minute ayay ciyaarta mareysaa, waana 0-0. Dejiye, soo dhawaaw. Aragtidaada ciyaartan weyn, Liverpool iyo sidoo kale City, adigu og City xaaladii ku jirto, Liverpoolna xaaladii ku jirto, adigu.
Cadaa, waa mahadsan tahay. Niyahow, maanta kulan weyn aa daawanaynaa.
Aad iyo
Kulan runtii kooxna ay meeshii ugu weyneyd ay fadhiso runtii marka la fiiriyo qaab ciyaareedka seasonka, kooxna ay macnaha ka jajaban tahay. Dabcan Liverpool xilli ciyaareedka Arne Slot iyo wiilashiisu way kacsan yihiin. Sidoo kale Manchester City xaalka ku xun. Marka waa kulan u baahan in Manchester City ay soo laabato. Kulan markaasi Liverpoolna ay rajeynayso in City ay cashir u dhigto, Horena usii socoto horyaalkan runtii ay rabaan inay macnaha ku guuleystaan.
horena usii socto.
Waxaa waaye reer Xamarka waxay dhahaan meel wax soo galay Lo ma joogeyso, waa la kala leexiya leeniya caalam.
Looma joogeysa. Aad iyo
Sababtoo ah Liverpoola horyaalka soo gashay iyadoo awood leh, waxay rabtaa in awoodda ay kusoo gashay ay ku qaaday rabtaa. Marka Cityna waxay rabtaa markii shanaad inay macnaha ay difaacato horyaalka. Marka labada kooxoodna waxay ka mid yihiin saddexda ugu cadcad ee marka loo saadaalinayo in midkood uu ku guuleysanayo: Arsenal, Liverpool iyo Manchester City.
Aad iyo Okay, Dejiye, Manchester City hadda xaalad xun ay ku jirtaa.
Marka kulan weynaan daawanayna.
Ma kula tahay ciyaartan inay dib usoo laabo doonto? Su-aasha saaran iga jawaab.
Absolutely. Yani hadday ay Manchester City kulankan, anaga dhan waxaan rabnaa in City ay soo laabato oo aan daawano horyaalka ilaa iyo dabayaaqada, yani maalmaha ugu dambeeya aan dhahno may tana qaadaysa, may Arsenal, may Liverpool, may City aan dhahno. Laakiin haddii maanta Liverpool ay badiso,
Horyaalka waa xiisa beela.
Wixiisa beela. Kulamada soo aadan Liverpool waxay ku dhiiranay City ba haddaa garaacdeen, maxaa yaabni haribo.
Aad iyo aad.
Ku dara heblow, ku dara tan, ku dara, marka way soconayaan.
Aad iyo
Marka yani waxaan rabnaa in la dhaho isdejiya, yaa idinka soo waalay.
Tartiibkii.
Tartiibkiina.
Qolada meeshaan leed anaga waa.
Ha, isdejiya in la dhaho.
Aad iyo
Wixii xisaabtana gadaal ha loo dhigo, laakiin haddeertaan in Liverpool la dhaho isdejiya.
Aad iyo aad. Tababaraha dabcan Manchester City Pep wuxuu sameeyey in uu ciyaartan uu keed kusoo bilaabo De Bruyne. Aragtidaas ka hor?
Oo ku saxan yahay.
Maxaa u sabab uga dhigtay?
Gundogan iyo iyo Kevin De Bruyne.
Rico Lewis. Nunes.
Nunes yani booska wuxuu ku jiraa, maxaa la yihahdaa?
Aad iyo aad. De Bruyne.
De Bruyne. Yani labada oo macnaha oo 30 30-ka kor u dhaaftay in uu keeno.
Marka odayaasha qoladan way daalinayaan usdhaamiya.
Maya, hal oo u odayaay iyo hal caafimaad qabo.
Okay, waxaa iga hadashaa Ortega iyo sidoo kale golayaha kale Kelleher oo ciyaarta lagu soo bilaabay, labadii Braziliankana keeda halgeliyay, taas ka war.
Labada Brazil, midka Alisson iyo sidoo kale Anderson, labadoodaba keedaa la geliyay. Alisson marka aad fiiriso, Kelleher runtii maxaa la yihahdaa, kulankii Real Madrid wacdaro dhiga, xataa rigoore qabtay. Marka macalinka wuu aaminay, kulankanna wuu kusoo bilaabay. Sidoo kale ninkii Ederson ahaa waxay noqotay kugamay noqotay.
Aad iyo
Waa lagu gamoyaa, waa ka dhalinaysaa. Marka waxaa la lahay xoogaa nio naso, maskaxda xoogaa waxaa loo baahan nasiina loo baahan mugta.
Dejiyi, qaybta hore ciyaarta maxay ku dhamaan doontaa?
Nio, qaybta hore ciyaarta waxaan isleeyahay, maadaama nio aniga ahaan maadaama aan rabo in macnaha.